Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah Taiwan oo shaacisay inay Somaliland ka caawineyso ilaalada xeebaha. Weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada NISA ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya shil khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan maamulka Galmudug oo la wareegay garoonka diyaaradaha Cadaado. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna, saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogteeduna halkan ugu soo baahino. Noqo qofka ugu horeeya ee la xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan. Aynu ku bilaawno. Taiwan ayaa shaacisay inay Somaliland ka caawineyso ama ay ka taageereyso ilaalada xeebaha. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Taiwan ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ka taageereyso qorshaha ilaalinta xeebaha Somaliland. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay qoraal dowladda Taiwan ay shalay ku baahisay barta Twitter-ka ay ku caddeysay in ay Somaliland ka saacideyso ilaalinta xeebaha Somaliland ammaankooda. Dowladda Taiwan ayaa waxay sidaasi ay kusoo shaacisay xaflad Salaasadii toddobaadkan ee lagu soo bandhigay markab noociisu ku cusub yahay ee dalkaasi oo ah kuwa dagaalka ah ee xambaara miinooyinka oo qeybo badan oo ka mid ah ay dhammaystiran yihiin, islamarkaana lagu wado in uu dhammaystirmo dabayaaqada sanadkan 2020-ka. Markabkan oo dhirirkiisu uu yahay 41 mitir waxa uu qaadi doonaa saanad dhan 347 tan, waxaana wasaaradda gaashaandhigga dalka Taiwan ay xustay in loogu talagalay in uu ka hortago wixii khatar ku ah dalkooda oo lagu qalabeeyey qumbalado loogu talagalay. Taageeridan ayaa ka dhashay iskaashi iyo waxwadaqabsi ay yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, iyadoo labada dalba ay isdhaafsadeen laba safaaradood, islamarkaana ay iska kaashan doonaan mashaariicda la xidhiidha ganacsiga, beeraha iyo kalluumeysiga. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriga sarkaalkan ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA oo ku yaala magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug ayaa lagu qaaday weerar culus oo loo adeegsaday bamgacmeed. Guriga weerarka lagu qaada ayaa la sheegay inuu degan yahay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA qeybta Galmudug, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraage. Sida ay ogaatay shabakada wararka Arabsiyo News, Cabdulaahi Cabdiraage oo ah sarkaalka gurigiisa la weeraray ayaa hore uga tirsanaa saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ah ee ku biiray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la xaqiijiyey inuu ka badbaaday weerarkaasi qorsheysnaa ee xalay lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Guriceel oo ka mid ahayd meelaha ugu nabadoon deegaanada Galmudug waqtigii ay gacanta ku hayeen maamulkii Ahlu Sunna ee laga adkaaday. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa qaraxyada kadib bilaabay howlgal ay ku sheegeen in lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ku bartilmaameysadeen shakhsiyaad ay tuunsanaayeen in ay ka dambeeyeen ama ay wax ka ogaayeen qaraxaasi.
Khasaare maaliyadeed oo u badan waxyeelo gaartay guriga taliya Cabdulaahi Cabdiraage ayaa ka dhashay qaraxa bamgacmeedka ah ee lagu tuuray hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee noociisa ah oo muddooyinkan ka dhaca magaalada Guriceel oo waqti dhow ka baxday gacanta Ahlu Sunna oo markii horeba ku guuleystay inay si xoog ah uga saaraan ururka Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda koox si gaar ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoo weerarada noocan oo kale ah looga bartay inay fuliyaan kooxda ururka Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4, islamarkaana waxaa shilkaasi ka dhashay khasaare dhaawac ah. Goobjoogyaal ayaa ku waramay in shilka uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen mooto bajaaj iyo sidoo kale gaari nooca raaxada ah oo ku socday xawaare aada u sare ah, xilli ay iska hor yimaadeen isgoyska Kilomitir 4, sidaasna uu ku dhacay shilka. Gaariga ku dhacay mootobajaajka ayaa waxaa watay rag dhalinyaro ah, waxaana halkaasi ku dhaawacmay laba qof oo ka mid ah dadkii la socday mootada loo yaqaano bajaajka ama dhugdhugleyda, iyadoo durba loola cararay xarun caafimaad, waxaana gurmad u sameeyey dad shacaba oo ka agdhowaa goobtaasi. Waxaana shilkan la sheegay inay sabab ay u ahayd shakhsiyaadka watay gaariga nooca raaxada ah oo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya iyagoo uusan joogin miirkooda. Magaalada Muqdisho waxaa xiliyadii dambe ee ka dhacaya shilalka kala duwan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo inta badan loo sababeeyo gaadiidka noocyada kala duwan oo si xawaare sare loo wada iyo dadka ama shakhsiyaadka kaxeynaya gaadiidka oo qaarkood maandooriyo isticmaala. Galmudug ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Maamulka Galmudug ayaa si toos ah ula wareegay maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda gaadiidka maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah ula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana garoonka markii hore gacanta ku hayay kambani si gaar ah loo leeyahay, balse waxaa hadda wixii ka dambeeya si toos ah u maamuli doona wasaaradda gaadiidka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa soo gaaray garoonka, waxaana ay kormeer ay ku sameeyeen garoonka, iyadoo si gaar ah ugu kuurgalay qaabka uu u shaqeeyo iyo howlaha ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mukhtaar Cali Cismaan, agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Cabdirashiid Muuse Ibraahim Gurey ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta Galmudug ka tirsan ee soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Sidoo kale waxaa la filayaa in si toos ah ay u bilowdaan shaqooyinka wasaaradda gaadiidka ee garoonka diyaaradaha Cadaado, maadaama uu isbeddel xoogan maamulka uu ku imaaday howlaha guud ee garoonkana. Sidoo kale si rasmi ah wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ay la wareegtay.
In dowladnimadii soo socotay ee Galmudug ee soo bilaabatay xilligii Galmudug la dhisay oo hadba step soo marayey, in maanta guushii ugu dambeeyday aan joogno oo si dowladnimee aan rabno inaan dhammaan dalka ku wareejinno eelaboorradii Galmudug, canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan. Farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo, dib loo soo celiyo kala dambayntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood.
Anigoo ah maareeyaha ayraboorka Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow.
Garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah Maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan xaqiijinno inaan la wareegnay garoonka Cadaado, shaqaalaheeda oo ugu horeeyo maareeyaha aeroboorka, inay la wareegi doonto Wasaaradda Gaadiidku, insha Allahu tacaala.
Daawaneyseen shabakada wararka Arabsiyo. Saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta daawashada warka midkiisa xiga. Nabaadiino.